Mas-uuliyiinta gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera iyo darawaliinta ayaa soo dhaweeyey qorshe xukuumadda Somaliland la wado oo lagu cadaalad samaynayo gaadiidka rarka ka qaada dekedda Berbera. Sidoo kale mas-uuliyiintan gaadiidada Somaliland oo ka hadlay magaalada Berbera ayaa ka horyimi qorshe khatara oo ay wadaan qaar ka mid a ganacsatada Somaliland, kuwaas oo doonaya inay dibadda ka keenaan alaabooyinka islamarkaana gaadiidkooda uu qaado.
Waxaa keliyaan ka hadlaya horta odayaashaa shalay hadlayay waxay yidhahdeen shirkad baanu nahay, shirkadaanu nahay, hanala tirsay. Annagu horta shirkad ma nihin, laakiin iyagu siday sheegayeen waa shirkad, waa shirkado. Annagu horta marka hore union baanu nahay, iskaashataanu nahay. Liisankayga kuma qoraa shirkaday, waxaa ku qoran union, iskaashataa ku qoran. Waxaanay ku soo baxday digreeto madaxweyne ku soo baxday. Waanu haynaa waraaqaheedii, wasaaradda howlaha guud bay yaallaan, tagaadiidka iminka yaallaan, xafiiskayga yaallaan, gobolka dee xafiisyadiisa yaallaan. Digreeto madaxweyne ku soo baxday 1998-kii in Cigaal baa ku soo saaray. Waxaa loogu soo saaray nidaam gaadiidku dekadaasaynu wax dee aynu leenahay furdada meesha loo sameeyey dekadaasay ahayd. Gaadiidku nidaamka ku galo, hadduu daabul yahay nidaamka ku galo, haddii uu yahay WF nidaamka ku galo, haddii uu bagaash yahay iyo wax laga rarayo nidaamka ku galo. Horta saasaa loo sameeyey. Waxa weeye horta annagu unionkaasaanu nahay, gaadiidweynaha Somaliland baanu nahay. Waxaanu u aasasanayba horta waa kayuug markeeda horeba. Annagu nimayow odayaashaa shalayta hadlayay waa ganacsatadeedii, wax ceebi nooga tegi maayaan. Hadalkooda waxaad moodaysaa curfiyo dee inuu cay ka muuqanayso. Nimayow waxaan hadalladooda ka maqlayay dastuurka ha la bedelo. Dee dastuurku intuu qof siiyo dekedda siiyo, haddii Alla ka dhigayo waddadaa la marayay uu siiyo dadka danyartaa iyo masaakiinta iyo dadka halkaa bannaanka ha tumanna, qaar 7 bilood iminka halkaa taagan baa jiro luur aan ka qaadin. Odhan maayo dee dastuurku halkaa ha ku basbeelaan.
Kelmad kelmaan odhanaya, waxaa leeyahay ganacsatada ka hadlaysa waxaa inay iyaga wax laga qabto sidii shirkadihii Telesom iyo Somtel oo kale ayaanu aada maamulka iyo xukuumaddaba ugu sheegaynaa. Ganacsatada qaar baa nala shaqeeya, way ku mahadsan yihiin, laakiin kuwa dhigmiiratada baan leenahay laga qabto gaadiidka. Wasalaam.
Kuyuuga waxaa ka hirgalay qaybta siida iyo tareelka. Waxaa kaloo iyadana muddo badan laga shaqaynayo oo kuyuugaa lagu waday qamadida wixii WFP ah. Nidaamka kuyuugu waxa weeyaan nidaam aad iyo aad u qiimo badan oo mujtamaca iyo gaadiidkaba u leh iyo dowladda badani ugu jirto, oo dekedda habsami u socodka dekedda lagu jaanjaray oo nidaamka dekedda si wanaagsan uga howlgalay. Nidaamkaana cidda dejisay waxay ahayd Toofiiq, iskaashatada Toofiiq oo muddo badan kusoo tabcaysay. Tii inay in yaroo ganacsata ay tidhaahdo annagunbaa dee maxay ahayday ka ceeshayno, annagunbaa dekedana yeelanayna, dee waxaan leeyahay arrinkaas waa khalad.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cismaan Ibraahim, waxa weeya nimanka ganacsadayaasha ah annagu iskaashataanu nahay, iyaguna waa ganacsadayaal. Iskaashato iyo ganacsadayaal waxaa isku keenay meel ku wada doodaan baaba qalada. Iyagu waa tijaartii waddanka, annaguna iskaashatooyinkii waddankaanu ka midnay. Waxa weeyaan in hoos naloo eego. Iskaashatadan waxaa samaysay dowladda Somaliland wakhtigii 98-kii ilaa tu maanta waxay ku shaqaysaa sharciga dowladda, kamana hor timaado, kamana baydhbaydho. Laakiin niman baa dhinac u leexinaya oo dhan wada. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dowladda Somaliland, madaxweynuhu horeeyo, in gaadiidleyda hoos loo eego. Dekadda looma samaynin tijaaroo keliya. Haddaanu reer gaadiidnahay, Towfiiqna aanu ka mid nahay, mid yar iyo mid weynba way leeyihin, laakiin anigaa tijaara, anigaa dekadii lai dhisay, anigaa dekadii lai sameeyey, anigaa laamidii lai dhisay. Dee Somaliland inaanay kala wadayn baan jeclahay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida Towfiiq, horta odayadii shalay tole hadlay ee ka hadlayey, eedeynayey Towfiiq, waxaanu ka cudurdaaranaa in hadal aan saliya raad lahayn oo eed ay saareen Towfiiq. Kuyuga waxaa shaqeeya tareelka, waxaa kaloo shaqeeya siida, waxaa kaloo shaqeeya WFP, wixii qabadiya oo 20kii sano dambe shaqeynayay.
Weligeed may dhicin nin ganacsato ah oo yidhaahda gaadhigana anigaa leh, bakhaarkana anigaa leh, dekedana anigaa leh.
Dowladda iyo madaxweynahana waxaanu ku taageeraynaa arrintaa dhacday, 100% waan kula soconnaa.
Xildhibaanada, xildhibaanka hadlay ee shalay eedeeyey Towfiiq, xildhibaanadu waxaad horta codkii shacabkaad ku joogtaa baarlamaanka, waxaad la safatay ganacsatada Towfiiq oo ummadda Somaliland 5000 oo gaadhiya ayaad eedeysay. Waa dadka shacabkooda, waa dadkii aad codka ku siiyey ee gobolka Saaxil weliba qayb inta ugu badani. Waxaanaad sheegtay dastuurka. Horta sharciyadda aad u joogtay inaad dadka kala xadaysaabay adigu ahayd oo aad kala xadeyn keento xeerarka ganacsiga iyo muruqmaalka. Annagu muruqmaal baanu nahay, ma nihin ganacsi. Annagu inaanu kaa ganacsadaha weelkiisa wax ugu qaadno, alaabtiisa u qaadno ayaanu waa xamaalu. Waxa weeyaan wixii aad sharciga u joogtay horta waad adigu waa baamarta.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.